Inaynu dhallinyaradeenna sidii aynu u dhisi lahayn aynu u dhisno, aynu jidh ahaan u dhisno, maskaxiyan u dhisno, caafimaad u dhisno, nafaqa ahaan aynu u dhisno. Markaasuu intuu yaabay buu yidhi, "Oo waxaan ku weydiiyahaa, ma adiga oo Afrika ku dhashay oo geed hoostiya ku dhashay oo miyi ku dhashay baad haddana maanta aad housing departmentka ka shaqaysahaa?"
Ka shaqeynaysaa. Muddo badan baad nolosha soo halgantay. Na waxaan u maleynayaa inaad dhalatay 1961, 1961kii.
Yes.
Maanta waxaa la marayaa 2026. Sanadkan waxaad maraysaa aad madaxa ka jartay lix iyo 65 sano.
Ha.
Haddana dadku inta badan hablu waxay ku moodayaan ama bulshadeenu 40 sano weeyaan bal odhanaya mala Faadimo.
Alxamdulilah.
Siduu qofku u ilaalin karaa noloshiisa iyo jidhkiisa u daryeeli karaa?
Oh my goodness, horta maxaa ahayd in goor igu dambeysa waxaa laga yaabaa inaan bishiiba mar aan bariiska, maxaa ahayd, aan xiiseeyo, ama labadii biloodba mar baan bariiska cunaa.
bariis
Baastada waxaan cunaa maybe in 6 biloodba mar. Ha.
Marka kuma badno.
Kuma bariiska iyo baastada goor igu dambeysay ma xasuusnay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon maanta la yeelanay Marwe Faadimo Siciid Ismaaciil oo inta badan aad ka aragtaan baraha bulshada, islamarkaana ka hadasha dhanka siyaasadda iyo arrimaha bulshada, door weyna ka ciyaartay bulshadu maanta halka ay taagan tahay, gaar ahaan bulshada reer Somaliland. Waan kusoo dhaweynayaa Marwe Faadimo Siciid Ismaaciil. Marka hore kusoo dhawow hooyo Galad Media ama Galad TV, kusoo dhawow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan gurigaaga kusoo booqanay, sharaf bay noo tahay. Soo dhawow.
Jazaaka Allahuma khayran, aad baan u dhowahay.
Dibara koowaad gurigaaga waa nimid, annaga qudhayda marti waa nahay.
Saxiix.
Waan kusoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Saxiix.
Barnaamijkeenana waa barnaamij inta badan aynu focus ku saarayno ama diiradda aynu ku saarayno arrimaha bulshada ee siyaasad kama hadli doono insha Allah. Mar koowaad waa tuma Marwe Faadimo Siciid? Halkeed ku dhalatay? Nolosha halkeed kasoo bilowday? Bal hayaankaagii nolosha noo taabo.
Allah kariim, waxaan u malaynayaa de 100 jeer baan ka hadlay. Faadimo Siciid waayo de waa islaantaa yare idin hor fadhida. Waxaan ku dhashay in miyiga Oodweyne. Waxaan labadii aduu saddexdii sannadood ugu horreysay waxaan ku barbaaray Berbera. Markii dambena maxaa ahayd Cadan baan adigu muddo sanad intay waraaqaha iyaga iyo wixii iyagii noo soo hagaagayeen joognay. Adigu 63kii ilaa 64kii. I think inay ahayd bishii 12aad 63kii iyo inay bishii koowaad lix maxaa ahayd 64kii ahayd baana nimka, laakiin 1964kiiba ka soo qaad baanu Ingiriiska caga dhignay. Halkaasaan kusoo koray, kusoo barbaaray, kindergartenka ama maxaa ahayd iyo dugsiga hoose, sare, jaamacadda, postgraduate-ka, wixii oo dhan aan xaggaasaan ku dhamaystay.
UK baad kusoo qaadatay?
UK baan kusoo qaatay.
Waay. Somaliland goormaad ka dhooftay markaagii kugu horreysay nolosha?
Marka noloshayda de waxaan u malaynayaa inay ahayd adigu 63kii meelaha.
Marka 2 sana baad jirtay ba?
Anigoo 2 sannadood jira ahaa.
61 dhalatay.
Anigoo 3 sannadood jira baan Ingiriiska galay.
Ha, marka waa 62kii, 63kii ilaa 64kii.
Ha. Ay, afar iyo lixdankii intaasaan maxaa
Intaasaad ayaad gashay. Hayaankaaga nolosha kolley wuxuu kasoo bilaabmay Somaliland, haddana Ingiriis baad inta badan ku barbaartay, wax ku baratay, saad noo sheegtay.
Ingiriis,
Arrimaha bulshada door weyn baad ka ciyaartay Somaliland. Maxaa maanta lagu xasuusan karaa waxqabadada aad ka qabatay arrimaha bulshada?
Allah kariim, ee Somaliland, oh my goodness, dee horta way fara badan tahay. Markaan wadankii kusoo noqday, runtii waxaan kusoo noqday 1998kii. Marka de wadanku aad iyo aad buu de u burbursanaa, wadooyin may jirin, biyo may jirin, waxba may jirin, laydh muu jirin. Deetana markiiba waxaan anugu ka bilaabay uun arrimaha bulshada. UN-taan u shaqaynayay markii hore, Save the Children, waxaan u shaqeeyey Swiss Group, UNHCR, UNDP. Marka runtii de waxaa markiiba aniga maskaxdayda soo gashay, sideeba wadankaaga aad u caawisaa, maxaad u qabataa? Marka maxay ahayd haddaan de waxa weeyaan in Maxamed Mooge waxaan ka sameeyey the Street Children Village ee darbajiifka meel lagu xanaaneeyo. Muxuu ahaa Berbera badii, muxuu ahaa jaamacaddii badda.
Muxuu ahaa, the National Human Rights Commission, xuquuqul insaanka, commissionka dhan waan anaa sameeyey. Jeelka weyne Hargeysa dubudhiskiisii, burburintii kii hore dubudhiskiisii.
Waad ka qayb qaadatay.
Ha, maxaa ahayd, fikirkana anaa la imi. Lacagtii lagu sameynayena, maxaa ahayd, fundraisingkeeda hormuud baan ka ahaa. Anoo UN-ta ku jiro. Deetana maxaa ahayd, I remember, maxaa ahayd, ninka UN-ta haysta, Maxwell Gaylard, waqtiga markaan ku idhi aynu sameynay, buu yidhi ma helaysid donors lacagta bixinaya intaa leeg. Jeelalkay waxaa ma jecla. Saan haddaan helo bal ka waran. Wuxuu markaa wuu ii ballan qaaday, wuxuu yidhi haddaad 100,000 ugu horreysa heshid, anna waan kuu match garaynaya. Deetana nasiibkaygu waxaan helay, waxaan nasoo booqday UN ahaan, muxuu ahaa, ninkan Ingiriiska, waqtiga wasiirka Ingiriiska ee developmentka. Marka waxaan idhi ii fasaxa inaan soo tuso jeelka. Deetana waan u sheegay, waxaan ku yidhi jeelka aan doonaya kusoo tuso. Wuxuu yidhi jeelka iyo waxaan uguma doonaya, waxaan doonayaa waxa arrimaha bulshada ee kale. Masaan ku yidhi de Ingiriiskaa dhisay, idinkaa dhisay. Mase manakaa dhisnay? Masaan ha, waxa weye meelahaad idinku dhisteen. Markaasuu yidhi oo waa sidee? Masaan yidhi haddaad imika aragtid darxumada taala iyo siday tahay, I don't think inay tahay meel aad legacy ama magac aad magaciina aad doonaysid inuu, maxaa ahayd, lagu join gareeyo. Marka waayahay buu yidhi oo wuu aqbalay, wuu tegey, wuu arkay, wuxuu yidhi no, waa inhumane, qof bili-aadmi oo halkaa ku jiri karaya ma jirto, waa in la dumiyo, dib loo dhiso. Markaasaan idhi Maxwell Gaylard oo UN-ta markaa madaxu ahaa, UN iyo maxaa ahayd international agencieskaba madaxu ah, wuxuu ballan qaaday inuu 100,000 haddaan helo, 100,000 ee kale isagu ku Daro.
inuu ku daro.
Hadduu isagu darona, donorska kalena way ku darayaan. De markiibu deetana ii saxeexa, uu yidhi 100,000 oo hore anagaa bixinayna.
Anaa bixinaya.
De Max unbaa deetana u sheegay isaguna, markaasuu yidhi de sidii unbay ku socotay. De waata jeelka weyne intaa la eg aynu samaynay.
Ee, maanta aynu samaynay.
Waxaan also aan, maxaa ahayd, fikirkeeda lahayd dumarka, haweenka, haweenka booliiska iyo inaa miiska inaa, maxaa ahayd, Mandheera dub loo dhiso, loo habeeyo, loo hagaajiyo, qeyb saraakiisha, maxaa ahayd, lagu tababaro loo sameeyo, maxaa meelihii ay xafiisyadoodii sahasho wixii oo dhan.
haweenka,
Muxuu ahaa, mariinada ciidamada badda ee coast guardka, maxaa ahayd, fikirkaana wuxuu ahaa fikirkaygii, muxuu ahayd, iyo samaynteediiba. Allahuma salli calaa Maxamed.
Ururka dhalinyarada miya?
Ha, iyo Soonyana maxaa ahayd, runtii maxaa ahayd, iyo kaa ii yimi runtii. Ma horta runta markaa loo baydho, waxaa ii timi inan la yidhaaho Khatre Kaliil. Khatre Kaliil baa iigu timi xafiiska UNDP. Markaasay tiri cidda waxaan khaatiyaan ka joognaa annagoo dhalinyaro ah oo arrimaha dhalinyarada ka hadlayna, haddana inay rag waaweyni ay yidhaahaan annagaa dhalinyaro u hadlayna. Marka annagaa doonaynaa, annagaa baahidayada garanayna inaan anaku noqono dadka dhalinyarada u hadlaa. Deetna waxaan idhi haddaad doonaysid sidaa orodoo keenso, de keligaa ma samayn karaysid, ciddii kula shaqayn lahayd. Deetana Khatre Kaliil baa noqotayoo inamo adigu dhowra bay ii keentay. Waxaa ku jiray Barwani baa ka mid ahaa inamada ay ii keentay iyo inamo fara badan oo kale. Dabeetana waxaan idhi haddaad doonaysa ururina dhalinyaro aad samaysataan, de waa inay dhalinyaraduna idin ogolaato. Marka adigu dhalinyaro badan waa inaan arko oo aan dhegeysto oo iyaku ii sheegan yidhahaan waxaan doonaynaa inaan urur noo sameeyo. Waan xasuusanay, weligay ma ilaabayo. UNDP baan fadhiyey, anigoo fadhiyaba deetana watchmankii baa ii yimi, markaasuu yidhi nayafaad maxaa, what's going on, maxaa dhacay? Masaan waay. Markaasuu yidhi dhalinyaro dhan oo wada, maxaa ahayd, secondary schoolkii oo shaadhkoodii caddaa iyo saawishii madooba xidhan baa halkan dibadda taagan. Markaasaan nidhi soo geli. Marka anigu waxaan isleeyahay waa 20, waxaynkaasa. Deetana hoolkiibaan dabeetana, maxaa ahayd, aan u diyaariyey. Markii deetana laga keenay malaha 100 bay ahaayeen.
100 arday.
Wax 100 arday haddaanay ka badnaynba. Hoolkii wuuna qaadi waayey.
Wuu qaadi kari waayey.
Dabadii baa la fadhiistay. Marka wuxuu noqday uun aduu Faarax Oomaar iyo 26 June iyo adigu secondary schooladii oo guuraya Unbaas deetana ninkii madaxdayada ahaa oo dusha fadhiya baa soo daadegay.
ayaa ku yimid.
Asuu arkay. Markii dambe ay baxeen buu yidhi, "Faadma, waxaan ku weydiiyey, haa, ma madaxweynaad isku sharaxaysaa? What's going on?" Asaani maye, waxay doonayaa urur dhalinyaro. Waxaasoo dhami haa. Dee wuxuu yidhi haddaba maxay ahayd, marka anugu booliiska iyo dadka kale aan u shaqaynayo. Masuu yidhi, ma helaysaa qolo u shaqaysa oo aynu inaku lacagta siino? Masaan ha, waan heli karayaa. Marka wuxuu yidhi, haddaba anakuna lacagtaynu bixin doonaa, laakiin maadaan aanu mandate-kaaga ku jirin, volunteer ahaan waad ugu shaqayn kartaa, laakiin hel cid dee toos ula shaqaysa. Deetana waxaan u tegay inanaanu saaxiib nahay oo Filibiinada oo ka shaqaynaysay DRC, Danish Refugee Council. Masaan u tegay, masaan ku idhi, dhalinyaradaa doonaysaa inay urur samaysato, lacagtii anakaa bixinayna oo anaa ku siinaya, inakaa gelayna partnershipka, idinkuna caawimadii kale day to daygii ahaa baad ma samayn karaysaa? Absolutely. Dabeetana inan kaloo iyaduna ka shaqaysa Progressio baa maxaa ahayd, iyadana ay tidhi iyadana inoo soo qabo. Marka iyadina waan la hadlnay. Marka annakaa shir wada galnay saddexdayadii, outlinekii baanu samaynay, wixii oo dhan, lacagtii ku bixi lahayd, wixii oo dhan. Dee saas dabeetana aan Ay maanta dee ay ku tahay.
ayuu maanta ku aasasmay. Waxaa laga yaabaa in dhalinyaro badan ay ka aflixday maanta.
Alla, way ka aflaxeen, ha.
Meelaha. Waa la wada ururka dhalinyarada.
Inta meelood ee aan tago, you can't imagine, ay yidhahaan, ama berigii Sonyo, beriga caynka.
Waa la garanayaa.
Waxaan sameeyey also iyadana maxaa ahayd in sportska baan aada uga shaqeeyay, moogtahay. Markaa dhalinyaradan darees u iibi, koob sii, kan kale sii, caawima sii. Meel kasta oo adduunka oo aan tago ma waayo qof igaga soo baxa oo igu yidhaha, eedo ha, berigii caynkaa ahaa dareeskaadna siisay, berigii baskii aad noo kiraysay, berigii caynkan. Markaa runtii in maaha wax aan maxay ahayd dee Ilaahay baa i waafajiyey runtii, laakiin de alxamdulilah waanan ku aflaxay.
Waana wax loo baahan yahay oo ilaa yowma qiyaamaha qofku uu soconaya.
Ha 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 ha.
Mar waxaa jirta kulli bulshadeenu hayaan bay ku jirtaayo, wax dee maanta marxalayn soo marnay, hadday Somaliland noqoto iyo dee dhammaan Soomaaliya o dhanba, qof kastoo marxaladu soo mara. Marka Somaliland la joogo, talo bulshadeena isbedel sidee ayaa ku muuqda? Sidee baynu bulshadeenu ay isbedel u gaari kartaa? Maxaa loo baahan yahay bulshadeena looga baahan yahay?
Horta runtii waxa weeyaan Somaliland marka la eego 1991kii markaynu kasoo noqonay qaxootiga, Aynu xornimadeenii aan dib ula soo laabanay iyo ilaa maanta halkaynu joogno, dee geedi socod cajiiba baynu soo marnay.
xornimada Soomaaliya.
Waa 30 sannadood. 30-kaa sannadood marka aan eego, dee waxa weyn anigu 90skii waan joogay. 90gii markaan eego, blalight faynuus baanu shidan jirnay, musqulo may jirina, kuwii hogga ahaa oo kaliyaa jiray. Muxuu ahaa, dukaamo may jirin, mall may jirin, waxanu may jirin. Markaa loo eego baabuurta xitaa soconaysa, xaajiyado iyo maxaa ahayd, qaar ila iyo qaar maxaa ahayd xagga dambe ka duqaysan bay ahaayeen. Maantana waad aragtay dee baabuurta V8-ka iyo noocyada kala kaanka ee maxaa ahayd dee aad yaabaysid. Marka waxa weeyaan mediaha waana ka imika ka hadlaynay.
Social media, Ha.
Ha, social media ba maxay, just mediaheena caadiga ah dee waxa weeyaan maxaa ahayd, kamarad yar bay inamadeenu la carari jireen.
Interviewga marka qof wareysan.
Ha, Oy weliba kala amaahan jireen. War maxaa ahayd, interview baan leeyahay ee isii, maxaa ahayd de saa u kala qaadan jireen. Maantana qalabka intaa leeg baynu wada haysanaa aynu maanta aynu ku hadlaynaa.
Casriga
Maxay ahayd, marka wuxuun isbedel cajiiba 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 baan horta aynu runtii aynu marnay.
Dhanka waxbarashada ka hor.
Waxbarashada laftarkeedu dee again waxa weeyaan ma inay wax inoo harsan tahay oo runtii dee waxa weeyaan theorygii unbaa weli maxaa ahayd aynu aad aynu ugu takhasusnay oonu ku fiicannahay.
Practicalka bay naga Waa run.
Laakiin practicalki bay naga maqan. Hadday beeraha noqoto, hadday maxay ahayd in biyaha noqoto, hadday all these different areas, weli practicalkeedii Baanaynu maxaa haydin aanaynu si wanaagsan aanaynu u gelin. Marka laakiin marka loo eego from halkii aynu joognay, dad qaxooti ka soo noqday, dad wadan burbursan ku soo noqday, dad maxaa ahayd dub iyaka laftarkoodu dubudhis isku samaynayay, wadankoodii ku samaynayay. Anu waxaan isleeyahay Somaliland waxyaha ay adduunku la yaabaan ee indhaha ay u soo jiidatay ummadda oo dhan waxa weeyaan sida cajaayibka ah ee aynu iskugu duubannahay, ee aynu waddankeena u dhisanay, ee aynu u jecelnahay, ee ay bulshadu ay runtii tahay bulsho aad iyo aad iyo aad iyo aad muwaadiniin dhab ah oo dalkooda iyo dadkoodaba jecel baynu nahay.
Waay, aad baad mahadsan tahay, Marwo. Sidaan ognahay, bulshada waxay ka abuurmataa waa qoys. Waxa ugu muhiimsana waa qoyska.
Qoyska, absolutely.
Bal ka waran arrimaha qoyska haddaynu maanta oo kale aan ku weydiiyo, qoyska guuleystay waa kii?
Qoyska guuleystay horta de maxaa ahayd in anugu ma jecli guul wuu guulaystay iyo muu guulaysan inaan u kala saaro, waayo guushiibaa 100 nooc noqonaysa.
100 nooc 100 face
100 nooc bay noqonaysaa. Maxaa ahayd
Qoyskan u baahannahay.
De qoyskaad u baahan tahay laftarkiisa waxa weeyaan marxalada fara badan Waa jaranjaro miidhan weeyaan.
Jaranjaro maraya.
Midna maaha qoysna maaha qoys xun ee duruufa weeyaan.
Duruufa kala jira.
Duruufa haysa. Waxa weeyaan qofku xumaan ma laha, waa duruufta. Waxa weeyaan waxaa jirta hooyo aana wax alla waxay haysataa aanay jirin. Khudrad yad bay ugu iibisaa, maxaa ahayd, suuqa, salaadii bay kala haysaa. Maxaa ahayd, imika dumarka khudradda iibiya waxa weeyaan inay 5ta subaxnimo ay joogaan suuqii.
Suuqa waar.
Waxa weeyaan 4ta ama 3da habeenimo bay kacayaan oo ay suuqii ay tegayaan, caruurtii bay ka tegayaan. Caruurtii waxaa loo baahan yahay haddana cid iyad kicisa. Waxay u baahan tahay gurigii qof uga shaqeeya. Markaa waxaa jira qoys dhiban oo laakiin taagtoodii iyo tamartoodii intii ay qaban karayeen dee maxaa ahayd dee qabtaa. Waxaa jira qoys ladan, waxaa jira qoys tijaar ah, waxaa jirta qoys mutacalimiin ah, waxaa jira qoys wadaada ah, waxaa jira qoys maxaa. Markaa qoysasku de way fara badan yihiin. Laakiin ta muhiimka ah uun waxa weeyaan inaynu dhalinyaradeenna sidii aynu u dhisi lahayn aynu u dhisno, aynu jidh ahaan u dhisno, maskaxiyan u dhisno, caafimaad u dhisno, nafaqa ahaan aynu u dhisno. Markaa dee qof waliba ma awoodi karaayo, bal laakiin inuu qof waliba awoodiisa in alla intuu la eg yahay de ay ku dadaalaanuun sidii ay caruurtooda caqiidadooda, maskaxdooda, horumarka inaynu ku dhisno. Waayo anigu waxaan jecelahay dhalinyarada markaan la sheekeysanayo ee ay wax i weydiiyaan, anigu waxaan jecelahay ardayda i weydiisa ama dhalinyarada i weydiisa noloshayda sabaan horumar ugu sameeya. Maaha halkaad ka timi. Waxaa jira dhalinyaro aana waxba hays. Anigu waxaan xasuusanahay inan yar oo maxaa ahayd wuxuu maydhi jiray Baabuurta.
Baabuurta.
Baabuurtuu maydha, hooyadii khudradday iibisaa, walaashii cuntaday u karisaa. Markaa dabeetana maxaa ahayd siduu waxa yara uu soo helo buu dabeetana isagu in yarna hooyadii wuu dhiibaa, inna isagaa tacliinta yar ku dhigta. Siduu sidaa ugu waday uu iskuulkiibuu ku dhammaystay, secondarygiibuu ku dhammaystay, jaamacaddii ku dhammaystay. Maalinba maxaa ahayd marxalad. Markii hore wuxuu ka bilaabay kabaha, wuxuu ku xigsiiyey baabuurta, wuxuu ku xigsiiyey maqaaxida inuu ka shaqeeyo, wuxuu ku xigsiiyey inuu maxaa hodheelada uu kabiyeer u noqdo.
Baabuurta.
Siduu sidaa ugu waday, ugu waday, ugu waday, jaamacadduu iskaga soo saaray.
Kolba jaranjar buu korayay.
Kolba jaranjaru koray. Te maanta wuxuu ka mid yahay inamadan dhalinyarada ah ee shaqaysata ee tabcay.
Tabcday.
Marka waxa weeyaan dhalinyarada waxaan anigu jecelahay inaan mar walba aan niyadooda u dhiso oon idhaaho halkaad ka timi maaha, ee waxa weeyaan waxaad adigu iska dhigtid, waa hamigaagu halkuu kuu gaadhsiisan yahay. Haddaad hami fiican la timaadid oo saxa oo nadiifa oo diintaadan aad gowska dhigatid, akhlaaqdaada iyo xumaanta iyo waxaana aad dee aad ilaashatid ood iska reebtid, haddaad tahay faqiirka ugu hooseeya waxaad gaadhi karaysaa tijaar inaad noqotid.
Iska reebto.
Ood nin maxaa ahayd dee wax haysta oo maalqabeena inaad noqotid. Adiga oo tijaar ah oo ka dhashay reer wanaagsanna, de haddaad ishaaga ilaalin weydid, de sagxadaad Waad soo dhacaysaa.
Waad imanaysaa, waad soo dhacaysaa.
Marka it is not waxa aad haysatid, halkanay ka bilaabantaa. Always anun dhalinyarada waxaan ku idhaahaa, halkanay ka bilaabantaa. Haddaanad adigu maskaxdaada gelin waxba, inaan wax noqdaan doonaya, inaan wax qabsadaan doonaya, inaan meel iskeenaan doonaya, deetana aad tacabkeedina la timaadid, waxay doonaysa ha noqoto, ha ka qashaafin. Anugu I believe qof shaqaysta waxa weeyaan qof maxaa hayde Horumar doonaya oo qof wanaagsan weeyaan.
In horumar doonaya. Laakiin dhalinyarteen waxa laga yaabaa inay shaqooyinka qaar ay yasaan.
No.
Maxaa keenaya?
Maxaa loo keenay imanka, maxaa ahayd, Ingiriiska markaad aragtid, waxaa jirtaa meelo yaryaroo fast foodka. Fast foodka waxa weeyaan waad garanaysaa, waa meelaha yaryaree sida Albaik oo kale ah iyo maxaa ahayd chickenkan iyo meelahaas.
Cuntada yaree.
Iyo kuwa waxa weeye McDonald's, muxuu ahaa, Kentucky Fried Chicken, meelahaas weeyaan. Moogtahay, inan baa ka shaqaynayay. Markaa dabeetana maxay ahayd in waan wada sheekaysanay intaan cuntada iisoo sameynayay, hagaajinay.
UK ba ahayd.
UK ba ahayd. Markaasaan ku markaasuu igu yidhi, "Xageed ka timi oo maxaa ahayd waddankeebaad ka timi?" Caynkan oo sidan masan oo sheegayo. Markaasuu yidhi, "Maxaad qabataa?" Marka at that time dowladda Ingiriiskaan u shaqaynayay. Markaasaan waxaan u shaqeeyaa, maxaa ahayd, the housing agency. Marka housing agencyga Wales baan u shaqaynayay, Cardiff. Markaasuu intuu yaabay buu yidhi, "Oo waxaan ku weydiiyahaa, ma adiga oo Afrika ku dhashay oo geed hoostiya ku dhashay oo miyi ku dhashay baad haddana maanta aad housing departmentka ka shaqaysahaa?"
Ka shaqeynaysaa.
Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay nin Ingiriisa oo Ingiriis dhalay oo awow ku awow ku awow uu Ingiriis yahay. Maxaa ahayd, masterskaygina waan qaatay, haddana McDonald's baan ka shaqeeya." De waxaan idhi, "Adaa isdhigay."
Halkaad maanta.
Halkaa adaada isdhigay, cidumay ku dhigin, laakiin adaa isdhigay. Markaa markuusuu yidhi, "Oo waay, de maxaan sameeyaa?" Waxaan idhi, "De ka fikir inaad, maxaa ahayd, aad meel ka sii saraysid aad tegi karaysid. You can do it." Waxa weeyaan waa adigu sidaad isku dhigtid uun. Haddaad adigu tidhaahid waxaasaan doonayaan sameeya, you can do it, waad samayn karaysaa. Anigu that's what I believe. Anigu waa Faadma ahaan waa tan believe karayo. Dabeetana wuxuu yidhi, "Okay, I will try." Waxaan idhi, "Go for it. Adigoo halkan ka shaqaynaya dhowr shaqoo kalaa doondoono weliba, maxaa hayd, ha doondoonanan waxaan yaryar, go for the high ones. Waxaa laga yaabaa ina mar lagu diido oo laba lagu diido oo saddex lagu diido oo afar lagu diido oo shan lagu diido oo lix lagu diido.
Haniya jabin.
Haniya jabin. Mar toddobaadka waad heli doontaa. Wuxuu igu yidhi, "Nambarkaaga isii." Nambarkaygii baan siiyey. 2 years ka bacdi unbuu inankii la soo hadlay. Markaasuu igu yidhi, "Miyaad xasuusan tahay inaan caynkaasoo oo McDonald ka shaqayn jiray, caynka iyo caynkaa?" Masaan, "Haa, waan xasuusanahay." Markaasuu, "You know waxaan imaka ahay?" Masaan, "Maya." Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay xildhibaan."
UK.
UK. Maxaa xildhibaan maya ee markaa Cardiff oo Wales baan joognay. So xildhibaan Cardiff baan ahay. Markaasaan idhi, "Haye, bal ka waran from McDonald's to xildhibaan?" Marka waxa weeye, maxaa ahayd, ilaa beryo dambe uu guursaday oo caruur yeeshay baan, maxaa ahayd, weli wada xidhiidhi jirnay. Marka laakiin anigu I believe qof waliba halkuu isdhigo un weeyaan. Qof waliba wax buu samayn karayaa, meeshuu doonayana wuu gaari karayaa haddaad Ilaahay subxaana watacaala la kaashatid.
Way dhalinyaro badan waxaa laga yaabaa in, maama, ay doonayaan, hami weyn ay leeyihiin, laakiin in loo tilmaamo ama in la push gareeyo, la cadaadiyo ayaa ka maqan. Bal arrinta siday kula muuqataa?
Horta cadaadisku wax ma taro. I'll tell you, horta cadaadiska waxa la yidhaahaa Wax ma taro, laakiin motivationka, Inaan la dhiirigeliyo waxa weeyaan, maxaa ahayd, inta badan anugu waan arkay, maxaa ahayd, I remember, anugu waxaan xasuusanahay in anigoo housing departmentka u shaqaynaya baa, maxaa ahayd, in aan idhi waxaan doonayaa waxa shaqaa soo baxday.
In lagu motivate gareeyo, in lagu dhiirigeliyo. In la dhiirigeliyo.
Shaqadu waxay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Ingiriiska. Marka waxaa la doonaya inaa Refugee Council Cardiff loo sameeyo, the Welsh Refugee Council. Waan arkay, markaan arkay baan idhi, I'm going to apply, waan apply garaynaya. Dadkii oo dhan bay igu yidhi, "Waad waalan tahay, halkaasoo kale inaku ma gaadhi karayno, maxaa ahayd, waa wasaaraddii arrimaha gudaha, innaka laynooma ogola," dadadada waxaasaa la ii galay.
Ma joojinayaa tiri?
Markaasaan idhi, may, waan tijaabinaya, no problem. Aan tijaabiyo. Maxaa laygu odhan karayaa? Dee waad weyday. No problem.
Wax kale Ma jiraa.
Laakiin dee maxaa, waan iska tijaabinaya. Haya, shaqo fiican baad haysataa, baabuurkaagii, guriga, wax walba, you have everything. Maxaad ka doonaysaa ee kale? Masala de halkan joogo waan ogahay shaqo fiican baan haystaa, laakiin de haddana tanuna waxay waa mid ka sii sarreysa.
Waa tallaabo ka fiican.
Waa tallaabo ka fiican. I'm going to try. And waa layga wada hor yimi. Kulli may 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 ma iska daa waxaan de what is the maxaa iigu maxaa ahayd waxa keliya ee laygu samayn karayaa waa maxay? Dabeetana waxa laygu yidhi, de waxa kuugu fudud ina lagu yidhaaho waxaa ma samayn karaysid ama waad weyday ood niyad jabtid oo qoladanuna ogaatay inaad meel kale doondoonaysid. Markaasaan idhi, no problem, riska waan qaadanaya. De waan galay. Horta runtoodna way noqotay, I have to admit, because maxaa ahayd maalintii interviewga aan laygu yeedhay wuxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Dabeetana waan tegey. Markaan sidaa kadinka uga gelayay buu ninkii gaadhka ahaa ee shandadaha iyo geliya meesha baa iga hor yimiye. Markaasuu yidhi, I think maxaa ahayd in the wrong department baad joogtaa, maxaad doonaysaa? Tan waa wasaaradda arrimaha gudaha ee caynka iyo caynka. Markaasaan, I know, maxaa ahayd, appointment baan leeyahay. So appointment maxay ah? Masaan idhi, appointment caynkaasa. Markaasuu yidhi, ma waraaq baa lagu soo diray? Masaan idhi, haa. Berigaada waraaqaha laysku diri jiray, emailkii waxaa aad looma isticmaali jiray. Waraaqdaydii baan soo qaaday, waan tusay. Waraaqdii buu dabeetana eegay, nin kale u tegey, isaguna wuu eegay. Inta anigaa la eegaya, naagtan xijaabka xidhan ee meesha cararaysa ee madow. Dabeetana markaasuu yidhi, "Ah," markaasuu haddana mid kale u tegey. Malaha halkii malaha 10 mirir baan joogay. Dabeetana markii dambe laygu soo noqday, saa laygu yidhi, baagaaga halkaa dhig, halkaana maro, waa lagu baadhayaa. Dabeetana waa lay baadhay oo baagaygii baa la baadhay oo waa lay fatishay. De meeshii baan tegay oo interviewgii baan soo galay. Markaan ka soo baxayay saasaa laysoo wada eegayo, waa laysku kay tilmaamayay. Marka hoostaa laga yaro qoslaayay oo kolley waxa lalahaa alla meelna ma gaadhaysa tanu yaha. Wiig ka bacdi waxay soo dirtay waraaq la leeyahay waad heshay shaqadii. Timahaasaan qoladii u tegayo, waxaasan idhi shaqadaasaan helay, masan resignationkaygii bixiyayo. Masay wada yaabeen wixii colleagueskaan la shaqaynayo, waa wada yaabeen. How, sidebaad shaqadan u heshay? Shaqadan lama helo. De waan helay, alxamdulilahi, de waa kaa. Marka waxa weeyaan it in anigu weligay lahayn caynkaasan ahaa. I have meel maxay ahayd uma qalantid iyo ma qaban kartid midna anugu uma eego.
Fursaddu madaagta fursadda.
Fursadun baan anugu eega.
Waa muhiimka ee dhalinyaradana ay u baahan yihiin loo tilmaamo.
Xitaa haddaanad garanayn shaqada, the other one aan kugu tilmaamayo waxa Swiss Group berigii aan tegay. Waxay doonayeen qof biyaha ka shaqeeya, maamulaha biyaha. Markaasaan interviewgii markii aan galay, I remember waxaa lagu yidhi, maxaad ka taqaanaa? Masaan waxba.
Biyaha.
Beenna maan sheegin.
Biyaha.
Ha. Waxaan been waay, beenta way kaa daba imanaysaa. Markaa been maan sheegin. Waxaan anu waxba kama aqaan. Haye, markaasay yidhi, haddaa maxaad ka taqaanaa? Masaanu biyaha ha, waxaan u aqaanaa roobkaa uu kasoo cirka ee kasoo doo, qasabada uu kasoo baxo, aan ku maydho, aan cabo.
Soo daayay.
That's it. Wax kale kama garanayso. Wax kale, ceelalka maxaad ka garanaysaa? Ma aqaanta inuu roobku markuu soo doo dabeetana ceelka galo un baan aqaana. Base xawsaba maamulo dhan inaad u noqotidna waa doonaysaa. Markaa xageed ka keentay hamiga intaa la eg? Waxaan idhi, caqligaygaan garanayaa, tacliintaydana waan ku kalsoonahay, and I believe haddaad isiisid bil inaan researchka aan sameeyo, shaqadan aad qabanaysid iyo sidaad u qabanaysidba si ka wanaagsan oo ka faa'iido badan inaan idin tusi karaayo. Ninkii interview iga qaadaya intuu sidaa i eegay kolley horta anigu Faadma ahaan markaa waxaan isleeyahay wuxuu leeyahay tanu mee waalan tahay mise waxbaa u yaraa dhiman. Laakiin intuu saa i eegay buu yidhi, how long? Misaan one month. Markaasuu yidhi, one month waan ku siinaynaa. Waan ka soo baxay, inamadii ka shaqaynayay baan u tegey, way wada yaaban yihiin. Rag badan baa ka shaqeeya, malaha inan keliyuun baa ka shaqaynaysay oo iyaduna xagga adminka ahayd. Markaasay yidhahdeen, shaqadanu de waa raggaa ka shaqeeya oo biyaha waa caynkan oo waa sidan oo waa ceelalka oo waxa weeyaan maxaa ahayd berkado waxaan waxaan. Markaasaan idhi, no problem, waad i baraysaan, waanan baranayaa anna oo waxbaan idinka baran doonaa ee ina mariya. Waan tagnay Salaxle. Baa ugu horreysay meelaan tagno.
Iyo Baligubadle iyo dabeetana xaggan kalaan oo Saaxil usoo daadegnay. De bishii markay dhammaatay baan ku noqday, waxaan one week igu dara. Markaasuu yidhi, "Waayo?" Maasaan de waan hayaa, laakiin I just need one week aan finalize gareeyo. De one week buu igu daray. 5 week ka bacdi waan ku noqday, presentation cajiiba baan siiyey.
Ayaad jeedisay.
Waan tide shaqadii baan helay. Tag. All because waan akhriyay, bugaag baan akhriyay, Ingiriiskan bugaag u dirtay oon yidhi, "Ii soo dira bugaagta caynkaasa."
Ka hadlaya biyaha.
Deg deg qofka ugu horeysa soo baxaya igu soo dhiiba. Markaa dabeetana bugaag baan akhristay, waxaanaan de waxaygii baan isku geeyey, research fara badan baan sameeyey, strategic planningkii baan sameeyey, monthly plankii baan sameeyey, wixii oo dhan, modelska la samayn karaayo, sida loo hagaajin karo, sida loo fiicnayn karo, wixii oo dhan baan u wada qoray. De waan u dhiibay. De shaqadii sida baan ku helay.
Sidii baad ku heshay.
Ha.
Dadaal badan baad soo martay.
Then why not? Lakin it goes to proof, waxay kuu proof garaynaysaa uun there's nothing aanad samayn karayn haddaad maskaxdaada gelisid.
Ma samayn kartid.
Haddaad maskaxdaada gelisid, ma samayn karaayo, wuu iga weyn tahay.
Ma jirto.
Manahna kuma fiicni, but you will never do it. Laakiin haddaad maskaxdaada gelisid, waan samayn karaya, oo dadaalkeena dad la timaadid, anigu I believe inuu qofku samayn karayo.
Waay. Waxaan ku weydiin lahaa, Marwo, haweenkeenu kolley hooyo marka la joogo ayay kasoo bilaabmataa. Haweenku door weyn bay bulshada ka ciyaaraan. Isbedelka. Waayadan dambe sidee bay haweenku uga qayb qaataa horumarka bulshadeena?
Anugu horta waxaan aaminsanahay Somaliland halkan ay taagan tahay may taagnaateen haddaanay haween maxaa ahayd firfircoon oo naftood hurayaal ah aanay haysan. Haddaynu ka soo bilowno jabhaddii iyo dagaalkii iyo qaxi, de dumarkeennu waxa raggu ha dagaalka ha ku jiraane, laakiin ta caanaha la daba socotay, ta dhaawaca qaadaysay, ta dhiirigelinaysay, ta maxay ahayd dhaawaca de maxay ahayd dhayaysay, ta iyadu xabadda la qaadanaysay, dumarun bay ahaayeen.
Ta dhiirigelinaysa, dhayaysay.
Cuntada u karinaysay, maxaa ahayd shaqooyinkii oo dhan. Ninkuna meel muu geli karayn, dagaalna muu geli karayn haddaanu ogeyn ina caruurtiisii iyo dadkiisii aanay cidi ilaalinayn. Oo dee hooyadii haddana xaggana waxa ahayd ilaaliyay ka ahayd, oo dee gurigiibay hadda dhinacana ka haysay. Marka waxa weeye hooya halkaasay kasoo bilowday. Haddana wadankii marka ay yimaadeen dubudhiskiisiba haddana ay ka qaateen. Oo dumarkeenu meel walba oo dub loo dhisaan ay loo dub loo dhisayay wadankeena, de qayb bay ka qaateen weyn oo maxaa ahayd lixaadkoodii aad horta markaas si wanaagsan loo eego de aad yaabaysid ood fajacaysid.
door
Siyaasadda markay noqoto de waynu ka wada qayb qaadanay.
Waayadan dambe.
Ha yar ha yaraato, ha weynaato, laakiin waynu ka qayb qaadanay. Marka runtii anigu waxaan u haystaa dumarka Somaliland inay yihiin geesiyiin, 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 geesiyiin inay yihiin, inay yihiin muwaadiniin dhab ah. Doorashooyinka aynu qabanaa may qabsoomeen, quruxdaana may yeelateen. Maxaa ahayd sida ay indhaha ummadda usoo jiidatayna umay soo jiiteen haddaanay haweenku aanay doorashooyinka aanay gelin. Sababta oo ta cadceedda u taagan ee foodkeeda bixinaysa ee waxaasoo dhan maxaa ahayd u dulqaadanaysa, roob, dabayl, wax walba, ee foodkeedaa ku ridaysa ee quruxda u yeelaysay haweenkeenay ahaayeen, runta markaa loo beedho. Marka runtii anu waxaan isleeyahay Somaliland hadday cid abaal ay u gudayso, haweenka Somaliland bay u gudi lahayd.
ay u gudayso, waa inay u gud Waay. Waad mudantihiin in la abaal mariyo.
Aad.
In haweenka la abaal mariyo.
Aad, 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 aad.
Muddo badan baad nolosha soo halgantay. Na waxaan u maleynayaa inaad dhalatay 1961kii, 1961kii.
Yes.
Maanta waxaa la marayaa 2026. Sanadkan waxaad maraysaa aad madaxa ka jartay lix iyo 65 sano. Haddana dadku inta badan hablu waxay ku moodayaan ama bulshadeenu 40 sano weeyaan bal odhanaya mala Faadimo.
Alxamdulilah.
Siduu qofku u ilaalin karaa noloshiisa iyo jidhkiisa u daryeeli karaa?
Oh my goodness, horta maxaa ahayd in horta way fara badan tahay. Waxa weeyaan horta noloshu qayb bay qaadanaysaa. Nolosha aad ku jirtid qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Hooyo rafaad ku soo kortay Iyo hooyo, maxaa ahayd, de rafaad la-aan kusoo kortay isku mid ma noqonayaan.
Age ma life spankoodu ma isku mid ma?
Isku mid ma noqonayaan. Maxaa ahayd, marka horta taasu qayb bay ka qaadanaysaa. Ta kale ee qayb ka qaadanaysaana waxa weeyaan in cuntada aynu cunno. Waxa weeyaan cuntada aynu cunno, berigii hore dadkeenu hilib cun bay ahaayeen. Hilibka, subaga, muqumada, barida, barufudlaha, Waxaasay cuni jireen.
waxyaabahaas.
But laakiin waxaad ku xisaabtantaa markay waxaa cunayaan way socon jireen.
Lugeeya.
Lugeeya oo socda. Maanta waxaynu dad baabuurun ku jira ama xafiis ku jira ama guri ku jira.
ku wada jiriya xafiis
Marka waxa weeyaan cuntadii ay dadkaasu cuni jireen iminka ma cuni karayno. Iminka barfudle haddaan cuno oona subax kasta ku quraacdo, de wuu igu fadhiisanaya, dabeetana dhiiggaygii baa subag noqonaya, arterieskaygii iyo dhiig maraynkii oo dhan baa isxidhaaya, Xididadii baa isxidhaaya.
Xididadii oo dhan isxidhaya.
Marka maxaa hayde dhibaatooyin fara badan Baa la kulmaya.
ayaad la kulmaysaa.
Laakiin de maxaa ahayd, dadkaasu reer miyi bay ahaayeen oo way cararayeen, way soconayeen. Hargeysa basasku way ku yaraayeen, taksiyaal may jirin. From meel heblaayo to meel heblaayo bay lug lagu guclaynayeen. Imika laakiin raggeeni jaad bay cunayaan, way fadhiyaan, maqaaxi bay iska fadhiisanayaan, so forth. Markaa dabeetana markuu maalin kasta yidhaha hilib baan cunaya, jaad baan cunaya, de waxaasoo dhan calooshiisii bay ku fadhiisanaysaa. Marka runtii horta waxaynu u baahan nahay khudradda In aad loo cuno.
in aad loo cuno.
Inakuna khudradda aad uma cunno. Maxaa ahayd, waxaayaha aan ogaaday horta inay aad nolosheena badh ay ka tahay oy ka maqan tahay waa two things: waa khudradda
Ka maqan tahay. iyo
biyaha.
Biyaha. Biyaha way dheersanaa.
Waan dadkeena inta badan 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 waxaan ku idhahaa, war biyaha badsada, biyaha badsada, biyaha badsada. Biyuhu wuxuu ka dawo yahay waxaayo fara badan fara badan fara badan fara badan fara badan. Anugu waxaan ahaa dadkaana biyaha aad u cabi jirin.
Waayadii hore.
Markaa dabeetana maxaa xanuunkaygu fara badnaan jiray, tabcaan, fatigue fara badan, daal fara badan. Laakiin markii dambe ee aan ogaaday biyaha caafimaadkiisa, de imika biyaha afka kama qaado. Aniga iyo kalu raxa isku mid baanu nahay, qam qam qamtaasaan u haya.
Waad cabtaan.
Waa cabbaa. Subaxdii markaan soo tooso waxa ugu horeysan indhaha ku kala qaadaa waa biyo, waayo waxaan ogaaday habeenkii markaanu seexanno jirhkeenu wuu shaqeeyaa. Jirhkeenu wuu shaqeeyaa, dhiiggeena shaqeynaya, curudeeda shaqeynaysaa, wax kelyaheennibaa shaqeynaya, beerkeennibaa shaqeynaya, subagiiyo buu kala saarayaa, qushkii buu kala saarayaa. Marka intaa aynu inaku hurudno jirhkeenu wuu shaqeynaya oo shaquu ku jira. Subaxdii markaad soo toostid, wixii oo shaqeeyey shaqeeyey xalay oo dhan shaqeynayay baa, maxaa ahayd, meel wada fadhiya. Marka waxaad u baahan tahay inaad biyo diiran aad cabtid Si ay dabeetana wixii oo dhan ee dee ay soo tuurtay jirkaaga, wuxuu soo tuuray dhiiggii, wuxuu soo tuuray kelyuhu, wuxuu soo tuuray beerku, wuxuu soo tuuray qashinkii oo dhan.
cabtid. Qashinkii oo
Waxaa daba markaa
Biyaha.
maxaa ahayd qaada 100%, 100% waxaan aan ogahay qofka maxaa ahayd subax kastaba biyo diiran caba inta aanu cadayan ayaanu waxba samayn, wuu fadhiisanayaa musqusha, calooshiisaasuna saafi bay noqonaysaa, khafiifna waad noqonaysaa. Adna maxaa ahayd subaxdaas waxay kuu noqonaysaa firfircooni.
Firfircooni.
Ha. And the other one waxaa hilibkan fara badan Inaynu iska ilaalino.
Cayilka.
Waay waan fadhinaa. Haddaynu laakiin aynu shaqaynayno, oynu soconayno, oynu lugaynayno, oynu exercise samaynayno, oon cararayno, hilibka haddaad cuntid shantii daqiiqadoodba waynu gubaynaa. Laakiin haddaad tahay waad sog tahay naftaadaadaa isog inaad fadhidid oo aanaad socod fara badan samaynayno, dee action fara badan aanad samaynayn, waxaa khasab kugu ah inaad hilibka iyo maxaa ahayd, Aad proteinka fara badan aad iska aad maxaa ahayd dee aad kala qey oo halkii hilibka beed aad samaysatid.
iyo baruurta aad ka hortagto.
Beedku waa protein aad u fiican. Kalluunku
Waan isku dadaasho.
Kalluunku waa very very good, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Muxuu ahaa, waxa weeyaan omega 3gii buu ku siinayaa, maxaa ahayd, cod liver oilkii buu ku siinayaa. Waxa weeye so many fitamiinada ugu fara badan Kalluunkaad ka helaysaa.
Kalluunkaaba. Iyo khudaarta.
Ha.
Marka runtii inaynu horta cuntadeenna aynu bedelno oo aynu greenska fara badan aynu waxa akhtarka ah, Waxa casaanka ah oo basbaaska xitaa, barbarooniga cas, barbarooniga huruudda ah baa ka sii wanaagsan ka akhtarka ah.
ayn bedelno, Aan ku dadaalo.
Marka maxaa khudradaadu inay noqoto wax midabyo fara badan yeelata weeyaan. Bariiska iyo baastadana aynu iska ilaalino.
Hablahana taasaad kula talinaysaa?
Hablaha waxaan ku leeyahay bariiska iyo baastada iska ilaaliya.
Waay, khudaarta iyo kalluunka.
Khudaarta Anigu imika goor igu dambeysa waxaa laga yaabaa inaan bishiiba mar aan bariiska, maxaa ahayd, aan xiiseeyo, ama labadii biloodba mar baan bariiska cunaa.
bariis
Baastada waxaan cunaa maybe 6 biloodba mar. Ha.
Marka kuma badno.
Kuma bariiska iyo baastada goor igu dambeysa ma xasuusnay.
Waay, cajiib. Waxaan jecel lahay inaan ku weydiiyo, maam, baryahan dambe waxaa aad u soo badanayaa ee hablaha ee midabkooda bedelaya oo mararka qaar agsadooda laga qabanayo iyadoo la doodayo dumarkan dambe inay hablahan dambe aan dhahde inay midabkoodii ay doorinayaan oo ay bedelayaan. Ka Faadmahaan maanta maxaa tala siinaysaa?
Wallaahi horta maaha hablaheena oo keliya.
Waa caalamka oo hor.
Waa caalamkii oo dhan. Anigu waxaan moodaya inay hablaheena yihiin.
Ma soo aragtay?
Markii dambena waxaan islahaa mala waa Afrikada oo keliya. Laakiin markaan indho yartii oo iscadaynaysa arkay oo aan arkay dumarkii caddaaca oo iscadaynaya, Bal anigu iskaaba aamusay.
Waad u garawday.
Laakiin hablaheena waxaan odhan lahaa xanuuno fara badan bay keenaan. Xanuuno badan bay keenayaan. Marka hore way ku qurxinayaan, laakiin ha dhowto way kaa daba imanaysaa. Waa dawa uun. Marka maxaa ahayd, jidhkii bay casaan ka dhigaysaa, maxaa ahayd, midabkii bay kaa doorinaysaa, si kale kaa dhigaysaa. Dadka qaarna, maxaa ahayd, nabaraa bay ku yeeshaan. Laakiin de waxaa jirta siyaabo fara badan oo jirkaaga u nadiifin karaysid ood u qurux badnaydsiinaysid ood nuur u yeeli karaysid, oo weliba maxaa ahayd dhirteenna caadiga ah, Naturalka ah.
Naturalka.
Anugu maxaa ahayd inta badan, maxaa ahayd, weygiiba mar waxaan isticmaalaa, waxaan isku qooshtaa huruud, shumburo iyo qasil iyo caano dhanaan. In yaro malaba lagu daray. Dee intaasan ka dhiga, waayo dee cadceedan iyadaaba laftarkaaga ku doorsiinaysa. Marka qofku dee inuu iska shaqeeyo waa khasab weeyaan.
Waa Khasba.
Dumarkuna dee rag imika raggii baa iska shaqeeya, dumarkii iska daayo. Raggii baan arkay oo iyagu dawooyinkii marsanayo oo la yaabayba. Marka maxaa ahayd dee waxaa jirta waxyaabo fara badan oo dee ay marsan karayaan.
Oo keenaya.
Marka anigu hablaheena waxaan odhan lahaa un, maxay ahayd, in kriimada caadiga ee moisturizerka ah, maxaa ahayd, huruudeena, qasilkeena, maxaa ahayd, shumburadeena, waxeenaas oo dhan wax ka wanaagsan Ma jirto.
Naturalka. ma jirto.
Marka waa waxaayaha imaka cadaankiiba ay doondoonaan, aad baa loo doondoonaa imaka dhirteennii. Marka maxaa ahayd inay waxeena aynu dib u soo celino, aynu u casriyeyno, aynu u qurxino. Moisturizerka ta cadceedda kaa celisa. Anugu waxaan ahay dadkana u sheega, haddana aana isticmaalin. Waan ilaabaa maalin kastaba, waxaan isdhahaa sii marso, haddana waxaan arkaa un anigoo ka tegey. Laakiin runtii creamka cadceedda kaa celinaya, Sunscreenka inay isticmaalaan, moisturizerkana ina la isticmaalo waynu u baahanaa, because waxa weyn waddan kulul baynu joognaa.
Sunscreen.
Dabeetna maxay ahayd inaynu nafaqada iyo aynu moistureka dib ugu celino jidhkeena waa khasab.
Waa taasa muhiima.
Taasaa muhiim.
Way aan kaga maarmayaan waxyaabahan kale chemical.
Waxyaabaha fara badan ay kaga maarmayaan.
Waad soo halgantay kulley, arrimo bulshada ku soo halgantay. Siyaasaddiina waa adigan imika ka sheekeeyey. Hablaha imika doonaya ee wax bartay, aqoonta bartay, ee dhanka siyaasadda u jeeda, maxaad maanta kula talin lahayd? Horta ma jeceshay in habluhu xagga siyaasadda ay kusoo yarbiraan?
Why not? Why not?
Waay, maxaa siyaasadda iska bedelaya?
In maxaa ahayd horta dee dumarku asaasiyan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan raxmad gooniya buu ku abuuray dumarka. Raxmaddii hooyanimo buu maxaa ahayd dumarka ku abuuray. Haddaad aragtid imaka dagaalada socda adduunka, de ragun baa riday. Waa ragun. Waxaa maxaa ahayd xabadda samaynaya waa nin, ka bambaanada samaynaya waa nin, ka misailka samaynaya waa nin, ka diyaaradda dagaalka samaynaya waa nin. Waxaan oo dhan waa rag. Iyo kudu maxaa adeyga iyo wax dil iyo wax iska celiyo Difaac iyo qubqacda waa loo maxay waa samayskooda iyo kana.
Qacda.
Hooyadu, dumarkuna waa hooyo, Wax inay badbaadiso, barbaariso, Koriso, maamusho bay iyaduna u samaysan tahay.
Si fiican u maamusho.
Marka labaduna waa inay dheelitir U jiro wadanku, inuu dheelitir u helo.
u jiro.
Inay baarlamaanka ku jiraan, inay wasiirada ku jiraan, inay maxaa xildhibaanada ku jiraan waa loo baahan yahay runtii, waayo waxay keenayaan balancekii, dheelitirkii bay keenayaan. Waxay ka hadlay, waxay eegayaan arrimaha bulshada. Marka anigu waxaan oran lahaa hablaha, haddaad siyaasadda gelaysaan, siyaasaddu haydiin noqoto because waxbaad doonaysaan inaad bedeshaan. Yaanay noqonin maxaa ahayd sida raggu iyagu waxay u galaan aan wax noqdo oon maxaa ahayd sidan caynka Wax qabsado oo jidha Weeyaan.
Wax qabsado. Waa macquul.
Laakiin inay loo galo waxaa maaha. Markaad siyaasadda gelaysid ama aad xildhibaan doonaysid noqotid ama wax aad doonaysid, waa inay because waxaad doonaysid wax bedeshid. Waxaad doonaysaa inaad wadankaaga aad maxaa ahayd horumarisid. Waxaad doonaysaa inaad dhalinyarada aad u samaysid mustaqbal, inaad dalkaaga mustaqbal wanaagsan u samaysid. Maxaa ahayd hamigaagu waa inuu noqdo hamigaagu wax ku saabsan arrimaha bulshada, wanaag dhisid. Markaa dabeetana maxaa ahayd dee aad siyaasaddii aad ku dhisi lahayd aad la timaadid. Laakiin inaanaynu dumar ahaan aanaynu gelin qubqacda ragga, laakiin aynu Haweennimadeennii In aynu ilaashano.
Natiijo. Inagoo ilaashanayna.
Anugu taasaan jecelahay.
Horumarna.
Runta inaan laga baqan. Anugu kama gabado runta. Very controversial baan ahay. Hadaladayda waxaa laga yaabaa inay dad badan ay aanay jeclaysan.
Waa run.
Oo dee maxaa ahayd marmarna dee waa of course, waxa weeyaan maxaa ahayd because anugu waxaan aaminsanahay de waa inaad runta horta runtu fanta maaha.
Yara canaananaysa, oo canaan ku arkaa. Waa run.
Runtu inaa la liqo way adag tahay, waa kiniin aad cunaysid runtu.
Waa run.
Ma og tahay? Waxaa loo eegayaa marka qabiil baa loo qaadayaa, waxa loo qaadayaa reer, waxa loo qaadayaa xaggan, waxa loo 120 qool baa loo qaadaya. Hadalkaagiibaa deetana 100 meelood oo daldalool laga soo dhex saaraya. Laakiin waxa weeyaan anigu mid baan aaminsanahay, waxa weeyaan waxa aan odhanayo waan rumaysanahay, waa waxaan rumaysanahay. Maaha wax aan laygu soo shubay, ma wax kale, waa waxaan waan rumaysanahay, waanan khaldami karaa.
Waa bini aadan baa.
Oo bini'aadmi baan ahay. Waxaanaan rumaysanahay khalad buu noqon karaa, saxna wuu noqon karaa. Laakiin dee waktigaa aan ka hadlayo waan aaminsanahay. Somalilandna de waynu ognahay oo waa reero isku yimi iyo gobollo isku yimi. Marka maxay ahayd waxa weeyaan adigoo dalkaagii horumarkiisa ka shaqaynaya, dee reernimadaadiina kama tegaysid, dadnimadaadii kama tegaysid, hawaannimadaadii kama tegaysid, qoys ahaan kama tegaysid. Wixii oo dhammiba de way isku wada xidhan yihiin, ma ogtahay? Marka runtii waa meelaha lagu khaladkuna uu ka yimaado. Imanka Ingiriiska markaad aan joognay, waxa weeyaan in Scotland Scottishkaa degan. Cid waliba way degtaa, laakiin Scottishkaa degan. Marka waxay ka hadlaan gobolkooda, dalkooda, horumarkooda, waxooda, dadkooda. Welshku waa ka daalig, Irishku waa ka daalig, Ingiriisku waa ka daalig. Marka waxa weeyaan anu waxaan leeyahay siyaasad ahaan reer Somaliland waa inaynu baranno hadduu qof gobolkiisii ama reerkiisii uu maxahayd ka hadlo inaanay xumaan ahayn, ee xaq u leeyahay ay tahay. Haweenkuna inay ogaadaan maxaahayd khasab maaha inay sidan ragga Ay u tartamaan.
ay u tartamaan.
Laakiin haweennimadoodii maxaa ahayd iyo haybadda uu Ilaahay siiyey, iyagoo laakiin ku tartamaya inay u galaan, Ay ka qayb galaan.
ay ka qayb galaan. Insha Allah.
Marka anigu waan jecelahay inaan arko habla wasiire ah, habla xildhibaana ah, habla maxaa ahayd golaha deegaanka, arrimaha bulshada kama maarmayno inaynu maxaa ahayd caawino, inaynu Aynu garab istaagno.
aynu garab istaagno.
Anu taa waan rumaysan.
Uu yahay. Hayaanka imaka hadafkaaga ugu weyn muxuu yahay kafaad mahan?
De 65 jir baaban imaka marayaa, maxaaba hayaam kale miyuu ii jiraaba dee? Imaka wixii aan qaban karaayeen waxaan isleeyahay horta soo qabtay.
Soo
Wixii aan doonaya inaan sameeyana dee inta badan waan sameeyey. Haddana laakiin dee Haddana inta aan dalkayga horumarkiisa, aqoonsigiisa, wanaagiisa, nabadgelyadiisa aan ka shaqayn karayo, waan ka shaqaynaya, diyaar baan ahay.
Naftu way jecesha. Insha Allah. Waxaa jira maamo, dhalinyarada, xagga dhalinyarada kulli waxay marinaa guntii iyo gabagabadii wareysigeena. Maanta haddaa ku odhan dhalinyarada taladii ugu fiicnayd ee ku meel mari lahaayeen u tilmaan, maxaa u tilmaami lahayd hablihiinamaba?
Hablayeynamaba horta waxaan anugu odhan lahaa ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inta badan qofku wuxuu u niyad jabaa Dhalinyaradu easily, si dhaqsa ay u niyad jabaan.
markuu dhalinyaro yahay. Waar.
Waxa ugu niyad jabaana wixii ay doonayeen iyo hadafkii ay doonayeen markay gaari waayaan bay odhanayaan, "Ma heline, inaga daa."
Iga daa."
Laakiin anugu mar kastaba waxaan idhaahaa, there is two things. Mid waxa weeyaan, hadaf ma gaari karaysid haddaanad kufin
ood guul daraysan.
Oonad guuldaraysan oo aanad kicin oonad wax ka baran. Ingiriisku waxay yidhaahaan, "Failure is the road to success." Failureku, Guuldarradu waxa weeyaan dariiqa Guusha aad u maraysid.
Guuldarradu. guusha.
Waayo qofku markuu imika haddaad hog adigoo soconayaad hog ku dhacdid, hoggii waad ku dhacday, waad iska soo saartay, soo maaha? De hogga dambe baad iska ilaalinaysaa.
Waad iska ilaalinaysaa.
Ha. Waxaad leedahay, "Ah, halkaa ma maraayo oo maxaa hayde, mar baan ku kufay.
Mar baan ku kufay."
Dasna waad ka baydhaysaa. Hadafkaagu waa caynkaa. Waxa weeye marka aad guuldaraysatid maaha dubuu ma soo kaci karaysid ama waxa weeyaan kac, wax ka baro. Talo maxaan ku guuldaraystay? Talo maxaan khalday? Talo halkeebay ahayd inaan maro? Talo sideebay ahayd? Maxaggan you have to analyze it.
Waa inaad baadho.
Waa inaad baadhid ood u duruustid wixii kaa khaldamay si aad dootana u hagaajisid. Inta badanna waan u sheegaayo, waxaan idhahaa imika ninkii laydhkan oo kale inoo sameynayay 1000 jeer, imagine.
Ayuu ikhtiraacay.
1000 jeer, 1000 times buu fail garoobay, haddana wuu ku noqday, haddana wuu fail garoobay, haddana wuu ku noqday, haddana wuu fail garoobay. Markii koob iyo 1001 markuu ahaa buu saxay. De bal samirka intaa la eeg eega. Ninka diyaaradda sameeyey imise generation baa koba mid halkii uu mid uu ku joojiyey, aqoonta Laga sii qaaday, uu kasii tixraacay, uu kasii tixraacay, uu kasii tixraacay ilaa diyaaradda la sameeyey.
joojiye aqoonta laga sii ikhtiraacay.
Ka dayaxa tegey kadaalik. Ileen intuu nin soo toosay un ma odhan dayaxaan tegaya. Nin baa fikirkii keenay, kii kalena qalabkii buu keenay, kii kalena wixii kaleu keenay, sida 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 ilaa markii dambe lagu keenay markabka kadaalik. Marka waxa weeyaan samir darradu guushaadiina kuma geyso. Guul darrana way ku afkay kuu saaraysaa. Ha. Markaan waxaan oran lahaa dhalinyarada, samirku waxa weeyaan number one.
Waa guusha.
Number one-ka guusha weeyaan. Waa inaad u samirtid, waa inaad analyze garaysid ood u duruustid hadduu wax kaa khaldamay sababtay u khaldantay si aad u hagaajisid. Guuldaraysadaad guuldaraysatidna maaha failure, waxa weeyaan wax ka baro.
Casharka baro.
Waa cashar ka baro. Dabeetana haddaad sidaa aad garatid, marka ugu dambeysa waad gaadhaysaa. Anuu tusaalaha kalen dhalinyarada siiya waxaan idhahaa, maxay ahayd roodhidan anuu jeclaa. I remember markaan Ingiriiska joogay, saan roodhida waxaan jeclahay markaa ma garanaysa iiskeeda iyo waxeeda lagu sameeye ovenka la geliyo, urtaa yare ay bixiso, udug aad u udgoon oo maxaa ahayd kuhunguri gelinaysa. Marka waxaan idhi anigu waxaan doonaya inaan gurigayga ku sameeyo. Malaha 20 jeer baan guul daraystay.
Markaad samaynaysa.
Markaan samaynayay. Mar milix baa igaga batay, mar yiiskaa igaga batay, mar way kici weyday, Markii mar fixidaa igu fara badatay, mana way iga gubatay, mar cayn kale iga noqotay, Mar dhexday ka dhooqajo noqotay.
Kamanaad niyad jabin.
Aduu malaha markii 20aad Baan la keenay.
Ayaad la keentay. Way.
Wax walibana waa caynkaas.
Waa isku dayga.
Waa isku day iyo weligaya lahaa.
Joogtay.
Beertaa yare aan ku jiro inta gora uu iga dhintay. Aan balaayadu maxaan talow khalday, aan haddana ku celi, uu haddana iga dhintay. Idaaya caradaa ka fara badan ilaa in maka aan bartay digada sida loo sameeyo.
Abqaalkii.
Maxaa ahayd? Maya, horta abqaalka waxa ka horeeya horta meeshan aad ku ridaysid digadu maya, digada.
Seedkii iyo Environmentigii.
Maya, ciidan.
Sooyashii la soo qaaday.
Ciidanu hadday ciid dhimatay tahay, dee waxba haddaad maanta oo dhan abqaasho waxba kuuma samaynayso.
Ma beeri.
Marka ciidan waxay u baahan tahay digo, waxay u baahan tahay nafaqo, waxay u baahan tahay so many things intaanad abqaalkaba aanad gelin.
Aad gaadhiba.
Aanad gaadhinba. Marka waxaasoo dhami laakiin de waxay ku timi tijaabo, tijaabay ku timi iyo guul daro aad 100 jeer guul daraysatay. Dabeetana markii dambe aan saaxiga ku keenay. Marka taasu waa taa. Ta kale aan ku idhaaha dhalinyarada waxa weeyaan, marka aad wax doonanaysid ama aad shaqo doonaysid, ha noqoto shaqo aad jeceshahay. For instance, waxa weeyaan waa inaad marka aad toostid, aad u toostid shaqadaadii jacayl aad u qabtid.
Xilli horaad qaco.
Jacayl aad u qabtid.
Ha, yes.
Ood odhanaysid, "Wallaahi shaqadaydii caynkan sidan aan doonaya Oo de aad adigoo firfircoon oo shaqadii u cararaya Inaad u baxdid.
Shaqadii baan tegayaa. Aad u baxdo.
Haddaad shaqadaa aanad daacad ka ahayn oo aanad jeclayn, waxay kuu keenaysaa inaad waagu markuu beryo aad tiraahid, "Ha, Meeshii baas bay sugaysaa, ah matiibaa haddana."
Meeshii way sugaysaa.
Marka hiif baad ku tegaysaa.
Waar waar.
Hiif markaad ku tegtidna, de waxa kuu hagaagayaba iska yarba. Marka waanaad ka caajisaysaa, waad nacaysaa. Marka waxaan anugu maalin kastaba ku idhaha, war waxa aad samaynaysid ila waad baranaysaa. Maxaa ahayd, iskuul baad u gelaysaa, jaamacad baad u gelaysaa, waqti baad siinaysaa. War waqtigaa aad siisay ha noqoto wax aad jeceshahay, waxaad adigu aad doonaysid inaad samaysid oo maskaxdaada hebel baa sameeyey, saaxiibkaygii baa sameeyey. Maaha.
Macquul maaha.
Macquul maaha. Saaxiibkaa hadduu dhakhtar yahay, uu dhakhtar jecel yahay, adigu maybe Ilaahay ba aanu kuu samaynba. Marka waxa aad shaqada aad samaynaysaa ha noqoto shaqo aad adigu 100% jeceshahay.
Aad ku kalsoon Kuna jeceshahay.
Ood ku jeceshahay.
Way, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, Marwo Marhooye waan ku leenahay.
Adaa mudan. Allah Adaa
Aad baan kugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta soo dhaweysay ka Garar TV ahaan.
Allah yasalimak.
Waanu ku mahadnaqaynaa. Anaguna markasta waxaan jeclaa inaan mar walba aan dadka ku dhiirigelin arrimaha bulshada iyo kolba waaqaca iyo wixii faa'iido leh in bulshada loo soo gudbiyo. Sidee kula muuqata arrintaas?
Waxa weeyaan horta waddan ma dhisi karayno haddaanaynu arrimaha bulshada ka shaqayn. Inakuna waxaynu aad iyo aad ugu dheeraynaa siyaasadda. Siyaasaddu waa qayb yar uun oo ka mid ah arrimaha bulshada.
oo ka mid ah arrimihii bulshada. Waar waar.
Laakiin waxa weeyaan waa inay haddaynu beera samaysan weyno, de maxay ahayd, kama maarmayno waddan kale oynu khudradda kasoo dhoofino. Haddaynu maxaa ahayd biyaheena aynu kaydsan weyno, aynu hagaajisan weyno, dee kama maarmayno maxaa ahayd inaynu booyado iyo balaayo iyo wax kale aynu doondoonno. Waa inaynu waxa weeyaan inaynu baranno sida aynu dahabkeenna ula soo bixi lahayn, sidaynu saliideenna ula soo bixi lahayn, sidaynu macdinteenna ula soo bixi lahayn. Maaha inaynu sugno inay cid ajnabiga inoo timaado oo inoo samayso. Waa inaynu inaku wadankeena baahidiisa aynu eegno. Dhalinyarada waxaayaha aan aad ugu booriyaa waxa weeyaan, wadankiina market research horta samee. Market research horta waa inaad samaysid oo aad eegtid maxaa uu u baahan yahay wadanku, maxaa ka maqan, maxaa hore loo sameeyey, maxaa laga faa'iiday, maxaana laga faa'iideyn. Waxaan oo dhami horta waa inaad de aad keentid.
La Analyse gareeyo.
Analyse garaysid oo duruustid. Markaad taa samaysid, waxaa kaaga soo baxaya markaa wixii aad doonaysid inaad samaysid. Waxaa dabeetna ka soo qaad beer bay tahay. Okay, beer caynkeeya, beer sidee ah baad doonaysaa, beer caynkee baad doonaysaa inaad samaysid? Ma mid khudradeed, ma mid maxaa ahayd liin macaan iyo khudradda kale ah, fruitska ah, Ma mid dalxiis baa?
mid dalxiis oo ah.
What is it ee aad doonaysaa inaad ka samaysid? Taasna dadka qaar waxay beeraan ubax oo imika Kenya oo kale, Ethiopia oo kale, ubaxeeda way dhoofisaa, lacag fara badan bay ka heshaa.
Muxuu ahaa, inaku laakiin ubaxeenana xitaa ma garanayno sida aynu hagaajisano. Maxaa ahayd, Etoobiyadanu cudbiga dharkooda oo dhan bay ka samaystaa. Innaka cudbigeenii meel alla meeluu maray wuu dabar go'ayba. Maba haynoba.
Nabad guri.
Ha, wuu nabad guuray, ma hayno. Marka waxa weeyaan inaynu, maxaa ahayd, aynu ka faa'iidaysano wuxuu Ilaahay subxaana watacaala siiyey, ina siiyey khayraadka.
Khayraadka.
Wuxuu weeye marka adduunkii oo dhammi Somaliland bay soo eegeysaa. Adduunkii oo dhammi waxay u socota waa khayraadkeenna, waa khayraadka Somaliland. Reexa markaas waxa ay doonayaan inagu dilayaan wax khayraadka wadankeena ku jira, wax kale maaha. Waa badda, waa dekada, waa khayraadka, waa waxan oo dhan. Marka waxa weeyaan khayraadkii ummadii kale ay arkayso, maxay naku aanu u arki weyne? Waa inaynu inaku businessyaal aynu u diyaar garowno. Dadkanu business bay u imanayaan. Aduu diyaar ma u tahay inaad la shuraagtid oo dee aad wax la qabsatid, mise adigu waxaad noqonaysaa uun, maxaa ahayd, kii lagu shaqaysanayay? Maxamaal baad ka noqonaysaa mise shuraag baad ka noqonaysaa? De waa weelkaaga waa inaad sii diyaarsatid.
Waar oo loo diyaar garoobo.
Oo aad u diyaar garowdid. Marka aan waxaan oran lahaa dhalinyarada maanta mustaqbalkay Somaliland leedahay mustaqbal ka wanaagsani ma jirto. Fursadaha ay leedahay iminka inoo soo baxayaana ma jirto. Mid la mida maynu arkin. Fursadaha aynu ka faa'iidaysano dhalinyaro, annagu dad waaweyn baanu noqonay. Sheeke iyo hadal un baa naga soo haray. Waa sheeke iyo shaah un baa naga soo haray imaka, laakiin
Idinka haweysan.
Idinkaa maanta mustaqbalkii ay gacantiina ku jirtaa, horumarkii gacantiinay ku jirtaa. Ka faa'iidaysta oo weelal u samaysta waxaayaha badan ee soo socda, weelkiisii samaysta.
Waa talo fiican. Aad baan kugu mahadnaqaynaa, maama.
Adankaa mudan.
100% Gallery TV ahaan waana ku mahadnaqaynaa.
Allah yasalimak.